Kelimadda halkan aan ka soo jeedin doono waxay ku socotaa militariga ummadda Soomaaliyeed, booliska, nabad sugidda, waxayna si khaasa ugu socotaa militariga iyo madaxda ugu sarreysa militariga. Awalan waxaan ugu macnaha ugu bishaarayn lahaa, waxaan ugu bishaarayn lahaa militariga ummadda Soomaaliyeed bishaaradii suubanuhu sala Allahu alayh wasalam uu sheegay oo uu yidhi khawaarijta, uu ku yidhi man qaatalahum kaana awlaa billaahi minhum. Ninkii la diriraahu Ilaahay isaga ayaa uga dhow khawaarijta. Ninkii khawaarijta la diriraahu isaga ayaa uga dhow Ilaahay. Khawaarijta adinkaa Ilaahay uga dhow. Khawaarijtu waxay ku soo duushay diintii ummadda, dhalinyaradii caqiidadeedii iyo dumarkii iyo caruurtii ayay fasahaadiyeen. Waxay noqotay walaa walbaraa wax la yidhaahdo oo takfiir ah oo qalloocan in dhalinyaradii la baro, in lagu diro waalidkood, inuu qofku dadkii dadka ugu dhowaa uu nacayb iyo karaaho iyo dagaal iyo dhib inuu ku hayo, in la aamini waayo dadkii dadku ugu dhowaa ayay noqotay. Ummaddii cuqdad iyo balaayo ayay ku kala beereen. Waxa koowaad oo ay ku soo duuleen ummadda diinkeedii weeyaan. Diinku waa ra'sumaalka dadka muslimiinta ah, wuu ka awleysan yahay nafta iyo maalka intaba. Walidaalika daruuriyaadka khamsada ah oo shanta ah oo ay culammadu sheegeen waa diinka ilaalintiisa iyo nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo weeyaan. Marka waxa weeyaan nafta iyo maalka iyo wax walba waxaa ka horeeya diinka. Diinkii ummadday ku soo duuleen way fasahaadiyeen. Kabacdina diinkii haddii la fasahaadiyey waxaa ku soo xigay in dadkii loo soo jeesto naftoodii iyo maalkoodii. Meel diinkii iyo naftii iyo maalkii ay ku baaba'eenna meeshaas sharafuna ma taalo, cirdina ma yaallo, iyo caqligii iyo wax yaallaa ma jiraan. Walidaalika waxa aan idinkugu bishaarayn lahaa walaalayaal in aad niyaddiinna hagaajisaan, in aad ogaataan jihaad xaqa inaad ku jirtaan, in aad ku jirtaan la dagaalanka khaarijiinta can dariiqada dadka muslimiinta, muslim khilaaf inaad la diriraysaan, muslim khilaafkaas la dirirkiisana ajar weyn inaad ku leedihiin. Suubanuhuna sala Allahu calayhi wasalam waa kii uu yidhi man qaatalahum kaana awlaa billaahi minhum. Isagaa qofkii la diriraa Ilaahay uga dhow. Qofkii idinka dhintana suubanuhu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi khayru qatiilin man qataluuhu, qofka ay dilaan ayaa dadka ugu khayr badan. Ninka iyaga la dirira oo dilaahuna sharaf weyn ayuu diinta Ilaahay ku leeyahay iyo ajar. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay in niyadda la hagaajiyo, in dadka la dirirayaahu ay cibaadada Ilaahay ku dadaalaan, inay salaada iyagu ku dadaalaan. Adigoo taariku salaada ha ku dhimanin waddadaas, adigoo jaad iyo daroogo iyo bakti adigoo cunaaya anshaxla ma ahan, diinna ma ahan. Waxaa loo baahan yahay niyaddiina inaad hagaajisaan, camal weyn inaad u haysaan ummadda inaad ogaataan, jihaad weyn inaad ku jirtaan inaad ogaataan, inaad dikriga Ilaahay afka ku qabsataan, inaad qadiyad u dirirtaan iyo shareecada difaaceeda iyo dalka iyo diinta iyo nafta ummadda muslimiinta aheed. Arrintaas ayaa loo baahan yahay inaad niyaddiina ku weynaysaan. Adigoo wax macnaha la yidhaahdo macna darra oo kaliya waa iska diriraa iyo dowladdan u diriraa iyo macaani kale ay caloosh urkaa ku jirto kaliya ha u diririne, waxaad ku dirirtaa in aad qadiyad leedahay, in aad cadow islaamka iyo muslimiintii ku soo duulay oo muslim khilaafa la dirirayso, waa inaad niyadaada aad ku weynaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay cadowgiina gaadidiisa inaad barataan, gaadmadiisa iyo mubaaqataadkiisa iyo mufaaji'aadkiisa. Weligood khawaarijtu taas bay ku shaqaysan jirtay. Ummaddii baa idinla jirta, Ilaahayna ha idinla jiro. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaa inuu Ilaahay micigiina noqdo, cadowgaasna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin jabiyo. Haddii aad guulaysataanna sujuudu shukri la dhaca, sidii Cali ibn Abi Daalib uu yidhi uu samayn jiray oo kale markii uu ku jabiyo cadowga Nahrawaan oo kale.